Su'aal da'weyne dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaybtii lamaad aan ka sheekeynayno ama aan ka hadli doonno marxuumadii Maama Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan u mudaa caawa horta waxaan soo qaadanaynaa taariikhdeeda, qaybtii heesaha jaceylka ahay. Horta ku soo dhowaada heestaan aan soo qaadanay. Waa mahadsantiin, waad maqasheen heesti. Xataa darajo iyo xil qaado daruuraha hadduu ku geeyo adiga dhammaystiro. Marka caawa heestan ayaan ka hadlaynaa. Waxay ka hadashi ayadoo oo dhacda run ah oo markhaati ah, maqal iyo muuqaalneh waa idin keenaynaa. Horta ku soo dhowaada. Caawa waxaa marti inoogu ah, waataan hore idinku sheegay, fanaaniintii Raadiyo Muqdisho furtay. Waxaa ka hartay shan ruux, sida kow Xareedii Ismaaciil Duniyo, Faadumo Hiireed, Faadumo Kenya, Caashe Cabdo Suleymaan, Ustaad Axmed Naaji Sacad, Siciid Maxamed Xarawo. Raadiyo Hargeysana waxaa ka soo haray Faadumo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq. Qaybtii koowaad waxaad ku aragteen dhambaal tacsiyo aygoo diraayo Xareedda Ismaaciil Duniyo iyo Axmed Naaji Sacad iyo fanaaniintii kale iyo kooxa kale iyo abwaaniin kale. Caawa waxaan idin haynaa qaybtii labaad oo ugu hormood ah ama ugu weyn Faaduma Hiireed iyo Caashe Cabdo Saleymaan iyo fanaaniin kale. Ku soo dhowaada.
Anigoo ah Faadumo Hiirad iyo dhammaanba fanaaniintii hore ee Raadiyo Muqdisho, waxaanu tacsi tiiraanya leh u diraynaa Saynab Xaaji Cali Baxsan oo dhowaantan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Saynab Allah u naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, dhammaan Soomaaliya oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyadana jannadii Arraxmaan la Allah geeyo. Waxaan ka xasuusanaa nolosheedii inay ahayd gabar dhulkeeda jecel oo geesiyadoo wadaniyad ah oo lagu xasuusto heestii Geeska Iyagoo Guulaysta iyo Dhalin Yahay Dhammaanteen Dhulka Ma U Shaqaynaa. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay caan ku ahayd heesaha waddaniga ah oo ay dadkeeda ku gubaabinaysay, oo heestii Geeshka Iyagoo Guulaysta oo 64-tii biladda haba lagu siiyey. Waxay ahayd gabar aada iyo aada qiiro wadaninimo ku gelinaysa markay masraxa soo istaagto. Waxaanu leenahay Saynabe, jannadii Arraxmaanna Allaha kuugu bishaareeyo, annaga dhammaanta iyo samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Raxmaan raxiim. Anigu waaye Maama Caasha Cabdow Saleymaan oo ka tirsan fanaaniinta hobolada Waa Beri. Waxaan tacsii u dirayaa Soomaali weynta ay ka dhimatay Zaynab Xaaji Cali Baxsan iyo qaraabadeeda dhammaan.
Aan tacsida u dirayaa. Waxaan Ilaahay oo rajeeyey Jannatalfardowsa inuu geeyo, kitaabkeeda midigta uga saaro, bacdigeeda Ilaahayna ma fidmeeyo. Amaano Allah, amaanta Rasuul.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah Laashin Axmedey Cabdigaashaan, waxaan tacsiyo tiiraanyale u dirayaa maama Zaynab Xaaji Cali Baxsan, eheladii iyo qoyskii ay ka geeriyootay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ilaahay ha ka samir siiyo. Baxsan fanaanad qaranay ahayd, Allah u naxariistee. Qof la ilaabi kara ma aha. Qoys keliya kama dhimanin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhimatay Baxsan. Gaar ahaan Hobolada Waaberi ayaan tacsiya u dirayaa. Baxsan waxay ahayd xidigada Hobolada Waaberi ay ka mid ahayd, runtii aan la ilaabi karin. Fanaan ahaan, fanaan oo bilad kow qaada Soomaaliya iyadaa ugu horeysay 64-tii, dagaalkii oo Soomaaliya iyo Etoobiya, bilada koowaad fanaanka qaati iyada waaye. Ilaahay ha u naxariiso, jannadii Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Aweys Khamiis Cabdalla, ummadda Soomaaliyeed, Hobolada Waaberi, waxaan tacsiya ugu diraa walaashayn Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ku dhimatay magaalada Xamar. Allah raxman raaximiin, Jannatulfarduus alaclaa Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Walaashayna qof fiicanay ahayd, runtii wadaniyay ahayd. Inta noolna Ilaahay caafimaad Allah siiyo, inta dhimatani Allah u naxariisto dhammaantooda, fanaaniinta waxay ka dhinteen oo dhan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashayda, marna maamadayda Seynab Xaaji Cali Baxsan. Samri iima Allaha naga siiyo. Waxaan ugu duceynaa janno fardooso, martida lasoo dhaweeya Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ugu duceynaa intii islaan ummad rasuul Nabi Maxamed geeriyood, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, bacdigoodna Ilaahay mana fidneeyo. Maka i Madiino Ilaahay saantiin ha ku dambayso. Ilaahayow, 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 inta dhimata Allah u naxariisto, annagana Ilaahay hanoo naxariisto. Aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Sheekh Abuukar Sheekh Axmed, waxaa tacsii u diraa fanaaniinta dhan, ummadda Soomaalina waa u diraa geeridii ku timid Seynab Xaaji Cali Baxsan, fanaaniintii weyneyda ahaydi oo adduunka dhan laga kasaayo oo maamadaana ahaydi. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Khadiijo Maxamuud Yuusuf, kana tirsanaa fanaaniintii Hobolada Waaberi, gaar ahaan folkloorka, waxaan tacsi tiiraanyale aan u dirayaa Saynab Xaaji Cali Siigaale, walaashayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu ugu deeqo. Waxaan uga tacseenayaa ugu horeyn eheladeedii ee gaarka ahayd, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan uga tacseenayaa. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah walaalkiin Cismaan Yuusuf Xasan, ku magac dheer Cismaan Bulle, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, khaas ahaan gobollada fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Anigoo ka mid ahay hobolladii qarankee Waaberi, waxaan halkan uga tacsiya gudanayaa walaashay Saynab Cali Baxsan oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Saynab Cali Baxsan, Ilaahay sabri iyo iimaan dhammaantiinaba hal ah naga wada siiyo sidaan u wada dhannahay, khaas ahaan eheladii Waalidiinteeda, walaalaheed, waxaan leeyahay sabri iyo iimaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Saynab inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo oo Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay dambi dhaaf u fidiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Saynab Cali Baxsan waxaa waaye waa calankaas, way soo halgantay, way u soo dhimatay. Yaa Saynab Cali Baxsan taariikh ayay ku leedahay dalkeenna hooyo aan weligeenna ilaabi doonin. Kan hadda dhasho iyo kii horey u joogay, Saynab Cali Baxsan taariikhdeeda ma tirmayso Ilaahay idinkiis. Mar walbana waan xasuusanaynaa. Ilaahay sabriga imaan hala hanaga wada siiyo. Waana mahadsantii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anoo magacayga ku bilaabayo, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faaduma Cadow Maalin, dadkuna ii yaqaaniin Faacadeey, kana tirsanaa jiray hobolladii Waaberi ee qaranka. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan la qaybsanaa oo uga dirayaa eheladii iyo walaalihii ay ka geeriyootay walaashay Saynab Xaaji Cali Baxsan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, qof kasta geerida waa dhidhiminayaa, waana la dhimanayaa. Waxaan Saynab oo Ilaahay uga baryaya oo Ilaahay u weydiisanayaa inuu Ilaahay jannadii fardoosa ahayd Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu kitaabkeeda Ilaahay gacanta midiga ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryay sakaraadka waa gudubta su-aasha inuu Ilaahay u fududeeyo, annagana Ilaahay gadaasheeda noo fidneeyo.
Anigoo ah Cali Maxamed Cali, Cali Geney, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, geeridii ku timid maamo Saynab Xaaji Cali Baxsan. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa mahadsantiin. Haddana ku soo dhowaada sida ururada bulshada iyo cayaartooyda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdi Axmed Faarax, ku magac dheer Doctor Bakistaan, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ahaladeedaba geeridii ku timid fanaanadda qaran Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Wabillaahi towfiiq.
Raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed Cunaaye, ahaa agaasimihii hore ee gobolka Banaadir toddobaatameyadii, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan abwaanadii Soomaaliyeed taariikhda weyneed Zaynab Xaaji Cali ay ku lahayd. Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa jannada Firdows.
Bismi illah, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Xaashi, sayga Ruushka ku magac dheer, ahaa cayaartooydii asalka, waxaan meeshaan tacsi oga diraya anoo ku hadlaya magaca sportiska, qurbo joogta iyo kuwa gudahaba, Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd halyeeyad Soomaaliyeed, fanaanad ah, yacni dhiirigelintii waagii mustacmarka iyo waxay ay jireen iyo xornimadii intaba, geeshka iyagoo guulaysta ah qoftii la garab taagnida ahayd. Waxaan leeyahay Zaynab Xaaji Cali mar labaad waxay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, anoo magaca sportska ku hadlaaya, inuu Janatulfirdowsa miduu ka waraabo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka kan waxaa ka hadlaya Cabduqaadir Ciise Biyuuley, boorteerigii hore ee Horseed iyo xulka qaranka. Waxaan tacsi tiiraanaya leh u dirayaa qoyskii ay ka baxday Saynab Xaaji Cali Baxsan ee hobolladii Waaberi ee qaranka. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iimaan Allah naga wada siiyey Saynab. Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay, gaar ahaan qoyskii iyo hobolada Waaberi iyo isboortigii Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahayow janno firdowso kitaabkeeda gacanta midigta Allaha ka siiyo, janno firdowsana Allaha geliyo.
Waad maqasheen, waad mahadsantihiin, laakiin hadda waxaan idin hayaa laba cayaartooy oo weligooda shaashadaha aan lagu arkin ayagoo hadlaayo sanooyin fara badan.
Oona taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed oo kala joogo dalka Amerika iyo Canada. Ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ah Khaliif Shira Muuse Riiko, ka tirsanaa naadiga badda iyo qaranka, waxaan taasi u dirayaa walaashan Seynab Xaaji Cali Baxsan geerida ku timi. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qabrigeeda u qaboojiyo, dadkii ay ka tagtana in Ilaahay samari iimaan uu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, kumacdheer Mukhtaar Cuti, aana ciyaartoodii hore kooxdii Batroolka iyo xulkii qaranka, waxaan rabaa inaan halkan tacsi ugu diro fanaanadii weyneyd Zeynab Xaaji Cali Baxsan oo dhowaantan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa kaa waraabsho, eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtaneen. Sidoo kale waxaan leeyahay idinkana samar iyo iimaan adag siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi u diro oo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama ay ahayd idin fanaanad weyn iyo ummad Soomaaliyeedna ku dheereed. Waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin walaalkayga saaxiibkayga Rico, walaalkayga saaxiibkayga Mukhtaar Cuti. Haddana ku soo dhowaada heestan.
Xaruntii dalkeenne umaatada ka dhowro, xasuuq looma baahne.
Waad maqasheen heestii, waxay ku jirtaa xaalkan mareeni iyo xaajadu ma fiicna. Si fiican u maqla. Marka waxaan idin haynaa annaga haddaan nahay bahda Maclow Media, wax kastoon ballan qaadno ummadda Soomaaliyeed waa u keennaa, waa taariikh. Haddana ku soo dhowaada walaasheena Baxsan, Ilaahay u naxariisto, qaabkii loo aasay qoyskii oo qoys kale ka soo hoos baxay oo qaran sheeganayo. Marka ku soo dhowaada saddexdan kaliib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan u fadhinaa, maxay ahayday, waa ehelkii hooyo maamada qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, oo ay habaryartii ahayd maama Khadiija Maxamed Diiri wasiiradda, oo gabadheedii ahayd, iyo ehelkeedii kale oo maaragtay meesha joogay. Aniga oo ehelka sii xasabada ah ee hooyo Baxsan ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dowladdana garabkeeda Allaha galo. Dowladdu way la soo dadaashay, la-aanteed haddii aan ehelkeeda maba aan ahaynen dowladda la-aanteed. Waxyaalaha media laga sheegayayna waa si qaldan ayay maad aragtay marxuumadda ay u adeegsadeen. Dowladdu Turki bay u direen, Mahad Cabdulla Cawad iyo wasiiraddu ay maad aragtay kow ka ahaayeen. Turki baa loo diray. Dhakhtar kasta oo aanu geyna, Digfeer ha noqoto, isbitaal Madiina ha noqoto, mar kasta oo isbitaal aan la galno, dowladdu tii markaaba nad hortaagan ayay ahaayeen. Aas qaran in loo sameeyana way ahayd, laakiin cududaar baa jiray oo xukuumaddii ayaa la dhisayey xilligii ay hooya nafbaxday. Marka dowladdeenna wax eeda oo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Haddana waxaana loo soo wargeliyey oo dowladdu soo wargelisay in loo sameynayo taallo qaranba, marka aad maamuus qaran in loo sameynayo, maamuus qaran in loo sameynayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Waxaa meediyaha laga sheegana waxba kama jiraan weeyaan. Guddoomiyaha ayaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto hooyo Baxsan. Halkan waxaa fadhiya Qaraabadii iyo ehelkii waxaan ka tashanaynay uun, yacni si qoysnimo ah ayaanu uga tashanaynay. Kadibna waxa weeye qoysku waxay tegi doonaan meeshii loogu talagalay in arrimaha rasmiga ah looga wada hadlo. Waa nasiib darro in oo yacni waxa weeye maamadu qaranka Soomaaliyeed bay ka dhimatay, annagay naga dhimatay oo qoys u ahayd oo aniga waxa weeye hooye i ahayd. Marka inay dad dana siyaasadeed leh ay u isticmaalaan waxa weeye maamadaasoo geesiyad qaran ahayd oo biladgeesi haysatay oo Soomaaliya usoo halgantay, inay mucaaradad qaranka Soomaaliyeed lagu duminayo loo isticmaalo, taas waxa weeyaan Ilaahay baa wax idinka odhanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagana waxa weeye raalli arrinkaas ma idinkaga noqonayno. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii oo yacni maamuus qaran ah iyo wixii qaranka ku lahayd, annagaa qaranka ugu jirna, annagaa ogeyn, annagaa daaweysanaynay, annagaa duugannay, annagaana qaranka Soomaaliyeed ah. Marka ciddii dana kale leh waxa weeye inay wax kale isticmaashay ahayd, inay maama Baxsan isticmaasho maysan ahayn. Alxamdulilah, wasiiradda Khadiija ayaanu gurigeeda joognaa oo runtii yacni naga wada xigtay oo waxa weeye yacni mar walbaba gacanta ku haysay. Waa waxa weeye wixii ay qaranka Soomaaliya usoo qaban lahayd way usoo qabatay. Haddana gurigeeda rasmiga ahaa bay aaday oo Ilaahay baa oofsaday. Marka qoyska waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kale hawle ee rasmi ahna hadda ka bacdi waan gudageli doonaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Baxsan waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedow ah. Intee wiil baan leeyahay ma taqaanin? Soomaalo dhan baan eedow ah. Wax kale maysa dhihi jirin ma kasteen. Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umu Kaltuum waa ka sarraysa Baxsan Masar, naagtii Masar oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaaradda kusoo qaadaan oo ku keenaan, intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba uga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Marka koowaad waxaan u jawaabayaa walaalkayga ninka koowaad oo soo hadlay oona sheeganayay inuu qoyska yahay. Walaalkayga nasiib daro, horta Zaynab Xaaji Cali Baxsan qof qoys ma aha, waa qof qaran. Waxaan kaloo kuu sheegaa magaca wasaaradda warfaafinta ayada kowdhe iyo nin la dhaho Mustafa Xaaji Nuur ayaa ka qaatay bilad sharaf dagaalkii 1964 oo dahab ah. Warkaagana waxaa ku jiray annagaa geeni, annagaa geeni iyo dowladda waxay ku jirtay dhisid siyaasad ama dowladdaa la dhisahay. Horta adiga maxaa tahay? Dowladda maa tahay kow mas qoyskaa tahay? Haddaad qoyska tahay waxaa noo caddee lahayd maalintii aaska aad ka muuqa lahayd labadii rakac oo salaada iyo lagu dugtay janaasada iyo aaska. Marka walaalkayow raali ahaw, ilaa hadda aniga maku fahmin warkaagana waa isburinaya. Mar waxaad leedahay taala qaran, marna waxaad leedahay aas qaran. Marka adiga naftaada ma u baahnid jawaab kale, intaasaan kaaga baxay. Tan labaad, Cabad, warkaaga waxaa ku badnahay annagaa isbitaal geeni, annagaa Turki geeni, annagaa dowladda ugu jirnaa, annaga. Nasiib daro, heeskeedan waxaa ku jiray Baxsan hadaay waad maqlaysi, haddaad darajo iyo xil qaaddo hadduu dhammaystir way ku xiran. Marka waxaad u egtahay koob horta nin caraysan. Baxsan way ka weyn tahay inaad tirahayd adoo mas-uul ah qoyskeena anagaana quseeya iyo arrinta waa la siyaasadeynaya iyo waxaasaa lagu sameynaya. Hal su'aal, gabdhihii soo hadleen kowdhe iyo anigaa soo hadlay oo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlooyo, siyaasadda aad sheegaysid oo anaga aan fahmi weyn oo adiga fahanti noo sheeg. Iyo waxaan kugu daraa saaxib, adiga daa saasba ay waalid kugu tahay, Oo dhegeys, anagaa isbitaal geysane, anagaa wax geysane. Waxaad kaloo noo caddaysay dowladda Soomaaliya inayba wax u qabanin Baxsan. Afkaagaa ku caddaysay, waxaad tiri anagaa isbitaal geysane, anagaa Turki geysane, anagaa geysane. Tan saddexaad, labadii rakac oo salaada maxaa lagu waayey? Aaski maxaa lagu waayey? Idan waa su-aal meeha taalo. Nasiib dara aad iyo aad loogu naxo waxaa ah in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble 15 daqiiqo noloshooda in ay ka sii waayeen fanaanada weyn, marxuumadda Zaynab Xaaji Cali Baxsan, sababtoo ah wax weyn ma loo baahneen inuu agaasimiyaalkiisa wacdo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo telefishinka laga duubo, inuu yidhaha guddigaan u bixiyey, aaskane dib ha loo dhigo, maalintoodaa la dugaa, inuu daacda soo fadhiisto oo yidhaha 3 casho calanka saas hala yeelo iyo qur-aan hala saaro. Waa 15 daqiiqo. Waxaan aaminsanahay aniga, sida wadkayga anigu aaminsanahay, hadday maanta soo hadli lahayn laba madaxweyne, madaxweynaha kilinka shanaad ee Soomaaliyeed ee Etoobiya, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, iyo Madaxweyne Muuse Biixi, oo dhihi lahaayeen midkooda qafna uu dhihi lahay: "War qaftaan xaggaanay ku dhalatay, halkaanay taariikh ku leedahay, Sangubbo waa lagu duugi, Tukaalab waa ku duugan yahay, qaftaan waa annaga, hana la siiyo." Ama Muuse Biixi ou dhihi lahay: "Qaftaan fanka waxay ka soo gashay Hargeysa, Xamar kadib lay timid, hana la siiyo," dowladda inay hurdada ka kici lahayd sida Maxamed Saleebaan hurdada loogu kacay arrintiisa markay dowladda Waqooyi Galbeed ay dheheen anagaa duugeena, saasay dhexleed. Waa nasiib daro, taasna meana ugu baxay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta Baxsan in lagu duugay sharaf ahaan markaan qiimeyno lix qodob oo uu ka tagay, Ilaah u naxariisto, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laba qodob oo ka mid ah haddaan idin sheegaa. Waad la socotiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, kacaanka dowlad hanti wadaag ayay ahayd. Kow, hooyooyinka, guulwadayaasha, dhalinyarada, jinni, kulli waxaa lagu ogaay dowlad hanti wadaag. Guriga hooyooyinka yaa dhisay? Dowladdii kacaanka. Maxaa lagu dhisay? Iskaa wax u qabso a waddanka Soomaaliya dhan lagu dhisay. Dowladdeena haddana maxay noo samaysay? Isxilqaan. Waa iskaa wax u qabso oo loo bedeli isxilqaan. Guriga hooyooyinka yaa loo bixiyey? Baxsan. Maxaa lagu dhisay? Iskaa wax u qabso. Haddana maxaa lagu dhisaa? Iskaa wax u qabso. Sanadkana la sugaa. Dowladda miyay awoodi weyse inay magac cusub meel u bixiso oo Baxsan loo dhiso? Xataa waa idin siinaa fikrad qaata, dhisa guriga abwaaniinta Soomaaliyeed ee suugaanta, Maama Baxsan iyo Dalees, ama Maama Dalees iyo Baxsan. Gurigaas dhisa, magacaas siiya. Maane sheekadii kacaanka waa dhammaaday. Hooyooyin, hooyooyin iyo federaal isku qabiil ma aha, mana ku qanci karna anaga haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, ma ku qanci karno. Labo, waxaa sharaf weyn noo ah maanta laba qodob waa aragteen. Qodobka saddexaad, uko ama uwixii kacaanka oo dhisay Brofesor Ustaad Axmed Nuur Yuusuf iyo Ustaad Yuusuf nin la dhihi jiray, maanta inay isugu markhaati fureen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay sheekaysteen, inay isku afgarteen inay ahaayeen uwixii kacaanka oo 74-tii ay joogeen guriga ummadda. Waa nasiib daro Baxsan oo wakhtigaas ay heysaysi ay gari waayeen oo maantana ay maamuusi waayeen. Saddex, waad la socotiin dowladdii kacaanka inay samaysay heesaa heergalay. Intaas fanaaniin ayaa ku soo baxday oo ugu horeeyo Xasan Aadan Samatar oo muteystay inuu noqdo kooxda Hobolada Waaberi. Intii kalena qaar waxay noqdeen baylot, qaarna mutacalimiin. Waa la ogyahay in maanta qaarkooda oo hal hees ama laba hees ka qaaday Yaa ay ku dhex wareegayaan dowladda oy ummadda ka gadooyaan. Anaga markaan waa beri ahayn, anaga mu'alifka heblow, anaga heblow, anaga heblow ay ku doodayaan. Waa sharaf inay muujiyaan inay heesaa hirgalay ka qayb galeen, ay ummadda ay ka gadaan inay ahaayeen fanaaniin ay jiraan. Labo, waad la socotiin cayaarihii gobollada. Waa hadda dhibka ka taagan Yurub. Intaas laacibina ka soo baxday oo qaran naqati oo ka mid ah Shaash, Cafiifa, Yuusuf Shaqaaq, Riiko, Mukhtaar Cuti. Cayaarihii gobollada ku soo baxeen kulli, Biyooley, ya Shiikaalo iyo cayaartooy fara badan aan soo koobi karin. Maanta Yurub dhibaata waxaan ugu haysataa, yaa waxaan arkoonaa wiilal yar yar oo la wareegay kubadihii ama cayaarihii maamulkooda. Markaad leed warniyo adiga intay ka soo cayaartay, maxaad ahayd? Wuxuu ku leeyahay cayaarihii gobollada aan ka cayaari jiri, Nuugaanaan usoo cayaari, kadibna tiimkii batroolka laga keenay, hal bilaan ka baxay, kabacdi Waxoola naqday, kabacdi walaalkeygaa ii diiday. War aniga tiimka Waxool iyo kulli cayaartooyda waa naqaanaye, goormaad soo dheesh? May, aniga waa cayaari jiray. Koob taasna waxay noqotay shahaado oo lagu doodayo. Marka waxaan u sheegaa Soomaalida, waxaan dahaysanaa isxilqaan oo iskaa uqabsa laga qaatay. Waxa Oktoobar isku markhaati furay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inay ahaayeen. Waa faa'iidada kacaanka, isboortiga, cayaarihii gobollada, dhibka Yurubna haysato. Heesaa hirgalay qaaraa ilaa hadda soo taagan. Waan heesi jirnay, heblo waan ahaa jirnay, kanaan ahaa jirnay. Marka waxaan u sheegaa dadka rabo shahaadooyinka kacaanka, waxaa bannaan hal shahaado. Waxaa ka mid ah, haddii lacala wax lagu warsado, waxaad leedahay aniga waxaan ahay ardaydii kadiska imaa jirti aan umudaa, adigana aan kugu arkay hebelow, aniga waxaan dhiganahay berigaas iskoola media, adigana Isqaawdiin baa ahayd oo jumca kasto oo laga dhigi jiray tiyaatarka. Aniga Xamaraan ku dhashtay, kadis waa ka qayb gali jiri, weli waxaa heesi jiri Allah yarxam Cumar Shooli. Kadis waa jumca kasto halka sac uu soo galaayay, 2 sacna waa ka baxay. Ko haddaa rabtiinne dowladdii Cabdirashiid Allah yarxam iyo Aadan Cabdullaahi Allah yarxam oo sheeganays oday Xamar ku dhashtay anahay, waxaa tidaaha aniga waxaan bilyaardi oo dhaleeri jiri Kafeeno Sonaale Allah yarxam, laacibkii weenay Ismaaciil Gariile iyo Baarfiyaadne waxaa fadhiisi jireen Coonka iyo tiim kale, mehaasna bilyaardian ku dheeri jiri. Marka walaalayaalo, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, haddaad rabtid in aad baaldahab ka geshid taariikhdaada, waad la socotaa maalintay dhimatay Dalees ilaa hadda dhowr warqadood inaan kuu soo diray, aan ku iri waa gabadhii ugu horeysay fanaanad ku magacaaw tiyaatarka. Ilaa hadda jawaab ma ka helin, wax kama qabno. Laakiin maanta waxaan ku siinaa hal jaanis, jaaniskaas oo ah oo adigana taariikhda kuu geli doonto, maadaama arrinta tiyaatarka oo Dalees aad ugu baqday ii dhammaystiro. Laakiin waxaan kaa codsanayaa maanta in aad u samaysid labada gabdha oo walaalaheena ah, Khadiija Cabdulaahi Camey Dalees iyo Zeynab Xaaji Cali Baxsan, in aad u dhisto guriga abwaaniinta Soomaaliyeed, aadna ugu magac darto guriga abwaaniinta Soomaaliyeed ee Maama Dalees iyo Maama Baxsan. Annaga guriga hooyooyinka ma u baahani, kacaanna maniini, dowladdeena waa federaal, Xamarna dhul weyn waa ku yaalaa. Meyna tidkey u dhis dhul cusub weli beaad ugu dhisaysid aan kuu tilmaamaa oo hadda firaaqe dhinacan Leegada, xisbiga Leegada may ku aanleed, meaas dhan firaaqa waaye, meaas ugu dhis guriga abwaaniinta Soomaaliyeed ee Maama Dalees iyo Maama Baxsan, adigana taariikha kuu gasho. Waxaan kusoo xirayaa barnaamijkayga Xamareey nabad, Xamareey nabad, sidaas iyo nabadgelyo. Qaybta saddexaadna insha Allah waa keeni doonaa. Min fadlakum, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cajaladdan in la gaarsiiyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Cawad iyo intii ka soo hadashay. Wabilaahi towfiiq.
Xamarey nabad nabad, xamarey nabad,